Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho ku eedeysay inay diyaarinayso qorshe Al-Shabaab ay ku arbushaan Somaliland si Maraykanka uu uga laabto, siday hadalka u dhigeen, aqoonsiga uu u diyaariyey xukuumadda Hargeysa. Somaliland iyo Israa'iil wadahadallo ayaa u socda, wadahadalladaasi oo horumaro kala duwan laga sameeyey. Maxay yihiin wadahadallada la ogaaday in Somaliland iyo Israa'iil ay u socdaan? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli waayihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana mooshin culus ayaa laga wadaa, iyadoo hadda soo laabashadiisa loo arko inuu dadaal u geli karo sidii uu mooshinkaasi u fashilin lahaa. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah dadkii aadka u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weerar ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay qof wareersan oo marba weeraraya dhulkii dadweynaha islamarkaana xaraashaya. Wuxuuna sheegay isagoo ciil qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada dib uu ugu soo laabtay.
Nin keligiis ku go'doonsan waa meeshaan, wax uu ka naxooyana ma laha. No face uu soo dhegsaday. Siinay maalina weeraro, maalina weeraro Siigaale, maalina Ood Weyna weeraro, maalin aan maqlayna Saybiyaana weeraray. Ninkan wuxuu ka bixi layahay land grabbing. Ragreed wuxuu ka ahaa shantii sanoo Farmaajo dhibaatooda. Xasan Sheekh hortaan ku warramay, aniga Nairobi baan ku arki jiray, waa la kulmi jiray aniga asoo mucaarada. Gurigan gabadha Maxamed Siyaad Barre uu degan yahay waa ugu tegi jiray. Xasan nin rafaado ahaa, nolosha ku rafaaday.
Waa Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Somaliland waxay aad uga ololeynaysaa in sanadkan 2025-ka uu u noqdo sanadkii barwaaqada ee aad ay u sugayeen, islamarkaana ay helaan ictiraaf buuxa oo caddaynaya in ay yihiin dal ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee ay ku dhawaaqeen 1991-dii inay ka go'een. Somaliland muddo ka badan 34 sano waxaa dadkeedu aad iyo aad ay isugu taxluujiyeen in caalamka ay tusaan nidaamka dowladnimo ay haystaan, dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta, islamarkaana weli kuma aysan guulaysan. Fursadaha ugu badanna hadda ayaa loo arkaa in Somaliland ay ku heli karto madax bannaani buuxda, inkastoo caqabado ay ku gadaaman yihiin. Dowlado ay ka mid yihiin kuwa reer galbeeda iyo kuwa carbeed ayaa aada ugu ololeynaya in Somaliland madax bannaani buuxda ay hesho, waxaana qorshahan uu ka mid yahay qorshayaal reer galbeedka iyo Khaliijka ay ku doonayaan isbeddel uga dhaca Geeska Afrika. Dad badan ayaa saadaalinaya in Somaliland qaabka ay wax ku wado in waddan ay ku noqon karto oo aqoonsi buuxa ay ku heli karto, laakiin caqabado fara badan oo la doonayo in la xaliyo marka hore ay jiri karaan. Dowlad kasta oo Muqdisho timaada waxay dalbataa wadahadal, midnimo iyo isku imaanshiyo, halka Somaliland halkeedii ay taagan tahay oo ay u arkaan wadahadal kale inaysan wakhti ku lumin karin.
Oo ay u baahan yihiin in sidii shalay ay u tageen ay u sii maqnaadaan, shalayna iyagu walaaltinimada iyo midnimada ay soo doonteen. Haddaba Somaliland waxa ay iib geynaysaa dhulkeeda badda iyo berigaba si ay ugu bedelato aqoonsi. Dowladda Itoobiya 1dii Janawari 2024-kii, madaxweynihii Somaliland ee xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi waxa uu la gaaray is-afgarad dhigaya in badda Saylac 20 kilomitir square laga kireeyo dowladda Itoobiya, inkastoo Itoobiyaanku ay yidhaahdeen annagu waan qaadanaynaa badda ee wax nagala kiraynayo uma baahnin. Wixii ka dambeeyey aragtidaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirtay isku dayo kale oo Ruushka, Israa'il iyo Maraykankaba ay Somaliland ku doonayso inay uga iibiso qorshaheeda ku saabsan dhulbadeed ay saldhig military ka samaysan karaan inay siiso, kadibna aqoonsi buuxa ay ugu beddelaan. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadan oo dhan waxaa caqabad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walbaahi tallaabada ay qaado Somaliland ku daabaysa tallaabo kale oo ka soo horjeeda. Arrintii Itoobiya ee is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi, dowladda Soomaaliya ayaa ka hor tagtay, iyadoo Geeska Afrika xaalad qalalaasaah uu qarka u fuuray. Waxaana soo kala dhex galay Dayib Rajab Erdogan oo wada hadalsiiyey labada dowladood. Inkastoo xiriirka uu caadi ku soo laabtay, haddana damaca Itoobiya ee ah inay bad yeeshaan maaha in laga kareeyo weli waa uu taagan yahay. Somaliland si loo wiiqo qorshaheeda ay ku raadinayso madax bannaanida, waxaa dowladda Soomaaliya si rasmi ay u aqoonsatay maamulka Khaatumo State ee SSC loo yaqaanay, haddana loo bedelay magaciisa Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkan oo deegaano ay sheeganayso Somaliland iyo kuwa ay sheeganayeen Puntland ka kala yimid ayaa waxaa horay u tegay inta aan loo bixin magaca Waqooyi Bari Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, taasi oo caalamka lagu tusayey in waqooyiga Soomaaliya ay tegi karaan madaxda Soomaalida, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana halkaas uu ka taagan yahay. Somaliland arrinteeda waxaa hadda loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan aqalkaasi iyo weliba xildhibaano kale oo dowladda Ingiriiska ka tirsan ayaana ololaha ugu badan wada. Dowladaha Carbeed ee horboodaya qorshaha Somaliland ay ku heli karto madax bannaani buuxda waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, oo xilligan siyaasad ahaan aad ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhida magaalada Muqdisho. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, dhowaan waa tii su-aal la weydiiyey madaxweyne Donald J Trump oo ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland iyo waxa isaga uga qorshaysan, islamarkaana uu sheegay arrintaasi inay tahay mid xasaasi ah oo aan lagu degdegi karin, laakiin ay ka shaqaynayaan. Haddaba Somaliland ayaa u aragta dowladda Soomaaliya in caqabad weyn ay tahay, waxaana markii ugu horreysay ay Somaliland eedeyn weyn u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay rabto danaha Maraykanka ee Geeska Afrika inay caqabad ku noqoto iyo Somaliland danaheeda oo ah in ay madax bannaani buuxda hesho, dal buuxana loo aqoonsado. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Yonis Axmed Yunis oo la hadlay saxaafadda ayaa ku eedeeyey xukuumadda Muqdisho inay abaabulayso Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayso inay ku carqaladayso amniga Somaliland si Maraykanka uu u arko in nabadgelyo aysan ahayn Somaliland. Waxaa wasiirkan uu shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho markii lagu guuldaraystay in nidaam dawli ah oo shaqaynaya laga dhiso, hadda ay u tafaxiiteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa in ay soo abaabulaan kooxda Al-Shabaab, kadibna ay ku weeraraan dhinaca Somaliland. Wasiirka ayaa walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya wado, isaga oo ku sababeeyey warqadii xalay uu qoray safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka, taasi oo dowladda Soomaaliya ay kaga digaysay dowladda Maraykanka haddii Somaliland la aqoonsado in argagixisada awood dheeraada ay heli karaan, islamarkaana Geeska Afrika oo dhan ay khatar gelin karaan argagixisadan oo hadda diidan dowlad Soomaaliyeed inay hirgasho, islamarkaana dhibaatooyin ka geysta mararka qaar wadamada dariska. Warqadaasi waxa uu ku tilmaamay wasiirka cadaaladda ee Somaliland inay tahay mid muujinaysa cadowtooyo iyo in amniga Somaliland khatar uu yahay oo Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay carqaladeeyaan.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Ma uusan soo bandhigin wax caddaymaha oo arrintaasi ku saabsan. Waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay si toosa u sheegto in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo iswata ay khatar ku yihiin amniga Hargeysa, Boorama, Burco, Wajaale iyo magaalooyin kale. Hase ahaatee, horaan dhowr jeer oo hore madaxda koonfur joogta siyaabo kala duwan ayay ugu eedeeyeen Somaliland in ay tahay hoyga kooxda Al-Shabaab, hogaamiyaasha Somalilandna lagu dabiibo marka ay koonfurta ku dhaawacmaan cisbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland iyo aqoonsigeeda waa kan ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, gaal iyo islaamba waa ay hadal hayaan. Dadka arrintan sida weyn u diidan waxaa ka mid ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed, oo sheegay qaabka ay wax u socdaan in macquul aysan ahayn in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab oo keliya ma aha, dhammaan madaxdii horey xilalka uga soo qabtay Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxay aaminsan yihiin maanta Soomaalidu inay u baahan tahay midnimo ee aysan baahi u qabin wax la yidhaahdo kala qobqob iyo in la kala jaro Soomaaliya, taasi oo dembi weyn ah. Somaliland oo sideetamaadkii waxyeello xoogan ay ka soo gaartay xukuumaddii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa caradii halkaas ay ka qaadeen waxay go'aansadeen markii dowladnimada ay dhacday inaysan dib ugu soo laaban wax la yidhaahdo Soomaali weyn, iyaga oo sheegay in shalay ay ku fududaadeen oo ay ku qaldameen inay magaalada Muqdisho calanka la yimaadaan. Dhinaca kale, isla wararka Somalilandna, Israa'iil iyo Somaliland wadahadallo horumar laga sameeyey ayaa u socda, iyadoo la ogaaday in Somaliland ay ka mid tahay wadamo kala duwan oo aqoonsi aan haysan iyo qaar aqoonsi haystaba oo raba in loo keeno barakacayaasha dadkii ka barakacay Gaza iyo kuwa hadda ku dhibaataysan ee la doonayo in halkaas laga soo raro si halkaasi Israa'iil ay isugu ballaariso. Sida wararku ay sheegayaan, Somaliland iyo Indonesiya ayaa ugu firfircoon inay aqbalaan in wadamadooda la keeno dadkan Carabta ah ee Falastiiniyiinta ee dhulkooda boobka uu ku socdo, waxaana shaaca ay ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, iyadoo tani ay Somaliland doonayso in lagu fududeeyo Israa'iil inay qayb ka noqoto dhinacyada waddanka buuxa u aqoonsan kara Somaliland. Janaalka 12aad ee afka dheer ee laga leeyahay gudaha Israa'iil ayaa baahiyey in dhinacyo badan oo qaar ay isqarinayaan ay diyaar u yihiin in Falastiiniyiinta dhulkan laga raro oo waddamadooda ay ku noqdaan qaxooti, islamarkaana dhulkan ay Israa'iil isku fidiso, dagaalkan halkaas lagu soo afjaro. Somaliland tallaabadan ay qaaday dad badan oo muslimiinta caalamka aad bay uga deeriyeen. Ma aha keligood ee wadamada muslimiinta ee leh dadkan waddankeena qaxootiha ku noqdaan digniino isku mid ah ayaa loo diray, waxaana loogu baaqay inaysan ku kaalmeen Israa'iiliyiinta in dadkan dhulkooda laga soo barakiciyo. Hase ahaatee, horumarka ayaa la sheegayaa inuu meel fiican marayo, wadahadaladuna ay ku dhow yihiin inay guulaystaan. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 6dii bishan safar gaara uga baxay magaalada Muqdisho kuna sugnaa qaybo ka mida dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay mooshin isaga laga wado oo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho aada loogu karkarinayo ayaa dib ugu soo laabashadiisa dalka waxay ku soo beegantay xilli ay muuqato in mooshinka heer gabagabaa uu marayo, 23-ka bishanna ay u diyaargaroobeen xildhibaanada wada in mooshinkaasi uu u hirgalo oo sida ay doonaan ay ka yeeshaan, iyaga oo raba inay ridaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shaki ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay mooshinkan ayaa soo baxaya kadib markii xubno ka mid a mucaaradka la ogaaday inuu kula heshiiyey midkood inuu siin doono xilka ra-iisul wasaarenimo. Sidoo kale waxaa khatar geli doona haddii Xamse meesha laga saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna la sheegayo inuu yahay shakhsi la isku furan karo haddii xaaladda ay ku cuslaato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya nimanka wadahadalka kula jira ee mucaaradka isbahaysiga samata bixinta inuu ku qanciyo xilalkan, xukuumad wadajir ahna la dhiso, kadibna xukuumaddaasi marka la dhiso ay noqoto xaaladda in dhammaan culayska laga yareeyo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo muujinaya in mooshinkan uu iska difaaci karo ma jiraan. Dhammaan mooshinadii horey looga keenay ee burburayna waxaa difaacaysay Villa Soomaaliya, laakiin villada hadda inaysan appetite u haynin inay difaacdo ra-iisul wasaaraha ayaa bannaanka usoo baxaysa. Ugu dambeyntiina, xaaladda dhulboobka ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa. Magaalada Muqdisho dhulalka istaraatiijiga ah ee dadka ay u haystaan sharciyada saxda ahna waxaa dul meereysanaya diyaarado drone ah iyo ganacsato lugeynaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ay ruqsad ka wataan, dhulkaasna ay doonayaan in lagu wareejiyo. Shalay Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ayaa laga dhaxlay dagaal ka dhacay barxaddii kooxda Horseed ee Tarbuunka degmada Hodan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay burburiso dhulkaasi. Dadkii deegaankase dagaal ayay kala hor yimaadeen. Waxaa ka horeysay warshadii birta oo dadkii laga barakiciyey iyaguna ay is abaabuleen sida muqaawamana mar ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo xal laga gaaray arrinta Tarbuunka, haddana ganacsato idin ka wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ay hawshaasi iyagu ku guda jireen. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee aadka ula dagaashanaa dowladdii Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib u doorashadiisa aada uga farxay, ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya go'doon uu ku jiray in muddo ah, islamarkaana xaalad xun uu galay markii uu mucaaradka ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu fursadda ka faa'iidaysto, dhulalkana uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo. Sumcad darrada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysata, gaar ahaan ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, waxay tahay arrintan dhulboobka oo xargaha goosatay, loona arko inay tahay arrin dembi ah, maadaama hanti dadweyne in si gaar ahaaneed loo iibsado, lacagahana meelo gaara ay ku dhacaan ay tahay wax aan la aqbali karin. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Nin keligiis ku go'doonsan waa meeshaan, wax uu ka naxooyana ma laha. No face uu soo dhegsaday. Siinay maalina weeraro, maalina weeraro Siigaale, maalina Ood Weyne weeraro, maalin aan maqlayna Saybiyaana weeraray. Ninkan wuxuu ka bixi layahay land grabbing. Ragreed wuxuu ka ahaa shantii sanoo Farmaajo dhibaatooda. Xasan Sheekh hortaan ku warramay, aniga Nairobi baan ku arki jiray, waa la kulmi jiray aniga asoo mucaarada. Gurigan gabadha Maxamed Siyaad Barre uu degan yahana waa ugu tegi jiray. Xasan nin rafaado ahaa, nolosha ku rafaaday, waa soo laabtay, boobuu ku jiraa bes. Warkiis intaa iga xir marka.
Waayahay, dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxay shaaca ka qaadeen 33 goobood oo qaar wasaarado ay yihiin, qaar jaamacado ay yihiin, qaar ay yihiin iskuullo, qaar ay yihiin xeryo ciidan iyo xarumo kaloo wakaaladeedba iyo suuqyo dadweynaha ay joogeen, cisbitaallo, in dowladda Soomaaliya ay iibsatay, islamarkaana ee dhulalkan qaarkood dad gaara la siiyey, qaar ka mid ahna ay madaxda dowladda iyagu lacagaha ay qaateen oo ay iibsadeen. Dhulalkii ugu dambeeyey ee la iibsaday waxaa ka mid ah cisbitaalkii Lansareti ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale suuqii Sinai ayaa cagta la mariyey, xaafado ka tirsan Towfiiq. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey dhinaca Tarbuunka oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay. Welina dhulal hor leh ayaa u qorshaysan dowladda Soomaaliya. Dhulalkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah xaafadda suuqa xoolaha, suuqii caanaha oo sidoo kale lagu kala baxay, iyadoo dowladda Soomaaliya marar badan loogu baaqay in dhulboobka ay joojiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa ay dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado, waxayna ka dalbadeen inay joojiso dhulboobkan, dhulkanna uu yahay dhul dan guud ah oo uusan ahayn dan gaara in shakhsiyaad ay iibsadaan kadibna jeebka lagu shubto wax aan macquul ahayn ay tahay, iyadoo loogu baaqay ganacsatada dhulkan dadweynaha iibsanaysa in berito haddii dowlad kale ay timaado lacagtooduna ay ku khasaari doonto, iyaguna ay ku dhulweyn doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadiisa macaamiil badan uu helo?
Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, waxaan kuu haynaa xayeysiin taya leh oo halkan aan kaga sii dayn doono. Macaamiisha saxda ee ku habboon in ay gaaraan badeecadaha adigu aad doonaysid ayaana gaarsiin doonaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda wicitaanka iyo weliba dhinaca WhatsAppka. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.